Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaad islaam meela joogtaan waqtiga ku jirtaanba. Warar cusub. Maamulkii Al-Shabaab land ee guurguurato iyo cagabaruurka yaryar iyo xoob caaro iyo noocooda ay wadeen waa dhegeysatay maan filaya. Waxay dhan xidhiidhkaanu u goynay, heshiisyadii oo dhan waanu ka baxnay aanu lahayn dowladda Imaaraadka, dekadda Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Alla qosol weyna! Islaan carab laba wax loo jirtay markay islaan alla qosol weyna oo reer Burco ahayd, alla cosol weyna bay odhan jirtay, alla cosol weyna. Markaa imka waxa leeyahay alla cosol weyna. Kowdhi waxay ka baxeen oo idhaaheen waanu xidhiidhkii oo dhan waanu rafidna, heshiisyaday kasalgaraynayaan waa kuwii ma heshiiska Kismaayo Axmed Madoobe la galiya, ka Boosaaso dekadda uu la galay, muxuu ahaa, Puntland iyo dekadda Berbera iyo corridor ya Berbera Corridor iyo tareenka la samey miyay xukumeen? Marka hore heshiiska miyay la galeen? Waa maya. Maxay ka qaban karaan? Waxaa keliya samayn karaan waxa weyaan ciidamadii loo tababari jiraa iyo ka mishaarada lagu qaadan jiray iyo lacagaha dheeraadka ah inay idhaaha naga baxa. Laakiin heshiisay dumin karaan maka Berbera, maka Boosaaso, maka Kismaayo, keebay dumin karaan? Mid allaala miday joojin karaan male, wax ka khuseeyana male. Waa dee waa hadal bay hayaan, waxbay hayaan. Midda kale, annaga faa'iida inay noo tahay ma oga inay faa'iido inoo tahay haddaanu reer Somaliland nahay iyo Puntland iyo Jubbaland ba waa u faa'iido. Ya kuwaasaa waxay ku leeyihin ummad baan xukunaa. Marka hore heshiiska ayagu may galeen, kay galeen waa ka ciidamada loogu tababaro, waana caddaysanayaan iminka, way caddaysanaysaa Imaaraadku dhowaan. Wax allaala waxaa ka qaban kartaan iyo heshiis aa ka ma jirto. Dee kiina burin cid kale oo wax ka burin kartaan ma intaad timaadaan ma odhanaysaa heshiiska Berbera ya Somaliland iyo ay wada galeen ama Puntland wada galeen ama Jubbaland wada galeen, waxba ka socon maayan. Oo marka hore maya ka u saxeexay ma joogin. Waxay tahay ba heshiisku warma ka hayaan ya ma lagala tashaday? Waa la saxeexay ma ogyihin? Ma iman karaan Berberiyo Boosaaso iyo Kismaayo? Waa filish dee, hadal bay haya wey. Rabbi khalaq oo dalq wasiira maahe kuwa waxaa saxeexa ashimbirayo heesidii Ilaahay u naxariistay Cali Sugle kaalay hortayda halkan soo fadhiista, hees wanaagsan qaada. Ya heestii Cali Sugle Ilaahay u naxariistay, shimbirayaw heesa ee magool qaadi jirtay, kaalay hortayda halkan soo fadhiista, hees wanaagsan qaada bay u yeeraa. Laakiinse waa wax allaala waxay hayaan baa iska yar. Markaasaa sidii bahalkii la odhan jiray gebgeblaha odageeli baabay marna xaggaa u yaacayaan, mar xaggaa u yaacaya, derbi walba way ka soo go'een. Laandaaqa geeluba lebigii jirka u dhow intuu laac isleeyahay soo looli kama dhaca baa looli jarkii bay ka laalaadaan. Ya mana hayaan, mana sugayaan wax allaala waxay hayaan. Imaaraadkana annakay noo dantay, ciidankana wuu idinka qaadan doonaa, wuu idiin tababari jiray. Tanna waa caadi, weliba wuu noogu sii badinaya, aad buu noogu sii lisayaa. Maxay idinka samayn kartaan?
Waxaa kaloo arkaya oo dee warbaahinta waa ka dhegeysateen dhaxal sugihii Sacuudiga oo Abraham Accord saxeexay. Taasina waa dhabarjab kale, soo maaha? Dhaxal sugihii Sacuudiga ya oo isna saxeexay Abraham Lincoln. Ya waa kuwa ka lahaa inaan noo dagaalamo oo Berbera anoo rusheeyo Somaliland oo Cira ha taargad gareeyo doqore dibkaa baa leeyahay. Ya waa finish maryihiiba mari dee awal malaa maryuhun bay siteene. Ya maryuhun bay siteene, iminka maryihiina xoore shimbir garab lay wax ma garatee. Bal xaggan u gudub, kolba dhinacan bay u cararaya, marna dhinacan, marna dhinacan. Bal hadda kaa isku day, bal hadda kan isku day. Khasaarahooda iyo kuway leeyihiin wax ka goo inay u faa'iideyn faa'iido u tahay mooga Somaliland iyo Puntland iyo inay faa'iido u tahay waddannada adduunka idinla joogona soo eriya. Kii aa u tuhuntaanba Somaliland inuu la socdo soo eriya, bal cidda faa'iidada ku qabta. Xagga iyaga waa sadbursiyo, sadbursiyaanu leenahay. Waxaan idiin sheegayaa Al-Shabaab laanow guur guurta iyo cagabaruurka wasaaraha iyo waxay ku sheegaan iyo kan xun ee maxaakiimta ahaan jiray ee Xuub Caaro. Yaa haddaa wax isla haysaan kaale diyaaradaha gulmeeraya mar Israa'iil waa arkaysaan, waanay soo dulmareen maanta Laascaanood iyo meelo badan oo kale. Lix diyaaradood oo F-35 la yidhaaha Asia iyo Afrikaba ayay kuba ka haystaan. Waa digniin. Ninkii dhici jiray dhibku maahee dhowaan soo baxa waa dhiiliman. Guurguurtahana leeyahay iyo wuxuu wata caga ku jiita aad leedihiin Laascaanood buu imanayaana. Dee diyaaradu iskaga iman karaa, laakiin wax allaale wuxuu ku soo kordhinayo, wax allaale wuxuu ku soo kordhinayo ma leh, wax allaale wuxuu ku soo kordhinayo ma leh. Qaar wadaaddo oo ka qaylinayay Nairobi waa kuwii doonaya fidnada. Alfitnatu ashaddu min alqatl baa la yidhi. Fitnadu ayadaa ka xun dilka. Wadaadna wuu sheeganaya kitaabna wuu haystaa, dee kitaabku kitaab ma hayste, malaa wuxuu haystaa yaa kii shaydaan ku haystaa, ma haysta wax kale. Ilahaa 1.8 milyan baan dagaalkii Laascaanood waxba allaala waxaad aakhirana way ku taallaa. Dhiig muslim aad isku daadisay, dhiig muslim aad isku daadiseen, halkeed iminkana aad doonaysaa inaad daadisaan. Reer koonfureedna waxaa leeyahay Puntland kuma jirto xuduuddii Talyaaniga. Waxaan leeyahay kala quusanaya qoomaba la'aada kolba afar halkaasa diyaaradaha lagu rushay nacnacdii bayd ka dhawato baroorti baroor diiqda maydka waa ka badh ee bagaanad lahayn biyaa qoy waa qaylooyinkii qaraamiga ahaa. Baroor diiqdu maydka waa ka badh. Geeridiinna waanu ku farxaynaa iyo cabaadka idinka dhacaaya iyo talaay caynkanay wax Soomaali la yidhaha ma jira. 1884-kii marka intaan xuduudahaba adduunka loo samayn maxba isugu keen jiray, isma baynu aqoonin. Ya walaa Sacuudi baan waxba idiin qaban karin, walaa Basar baan waxba idiin qaban karin, walaa Turki baan wax idiin qaban karin.
Ina Geela Basalo asagiiba cidhiidhi ku jiraan, waxba idiin qaban karin. Maanta waxaa tegey Abiy Axmed. Af waxaa la yidhi kama hadli kartid Abiy Axmedow. Maraykan iyo Israa'iil la hadleen qadiyadda Somaliland kalma hadle, laakiin wixii kale aa ka wada hadlaysaan, haddaa iskaashi yeelanaysaan iyo haddaa wax kala samaysanaysaan, idinkaa jirta. Waayo Israa'iil baa 1.5 milyan falaashahay joogaan. Xidhiidhka ay la leedahay iyo dhaqaalaha heshiisana Israa'iil Etoobiya xad ma leh. Markaa badda aad lahayn ha gelin baa la yidhi. Milyan iyo badh falaashihiina waxay noo joogaan Israa'iil. Markaa dib u soo hurso. Markaa waxa Jabuutina waxa laga wada hadlay nabadgelyada gobolkaa la yidhaha ka wada hadal, inaad rabshad gelin. Taasina waa dan noo ah in nabadgelyada laga shaqeeyo. Laakiin Somaliland lama soo hadal qaadanayaa muuraheeda. Ya Maraykan iyo Israa'iilba way ka hadleen, runtaan idiin sheegayaa. Marka waxaan idin leeyahay, tanina annakeenoo faa'iideeda, qaar kalena ka saara, qaar kalena ka wada gura. Waxa tiraa naga baxa oo heshiisyadooda wada cancel gareeya. Good, annagaa noo shaqaynaysaane, annaka faa'iido noo yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.